Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidha meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteenii faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeenna aan diiradda ku saari doonaa warar xasaasi oo ku saabsan dhanka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo guud ahaanba dagaalada Soomaaliyeed. Qodobadan sida weyn ugu lafaguri doono ee aad ku maqli doontaana waxaa ka mid a telefishinka dalka Eritrea ayaa waxaa laga baahiyey gantaalada riddada dheer oo khubarada militariga ee caalamku ay ku tilmaamayaan inay si weyn u duqeyn karaan magaalada Addis Ababa ee caasimada dalkaasi Itoobiya. Waxaana la arkayay goobaha ay ku rakibtay aan idhaahdee dalkaasi Eritrea inay ka mid tahay dekada weyn ee lagu magacaabo Casab ee in dhawaalaba hunguriga uu kaga jiray dalkaasi Itoobiya. Kooxaha militariga ee TPLF ayaa waxa ay sheegeen afhayeen u hadlay inay sii casriyeyn doonaan oo ay dabaabaadka iyo weliba qalabaynta ciidamada ee militariga TPLF inay sii horumarin doonaan, sida uu sheegay afhayeen u hadlay. Waxaa kaloo uu sheegay inta laga helahaya Itoobiya wada jirta in ay ayagu gooni isaga taagayaan ayna si weyn isu hubayn doonaan, waa siday hadalka u dhigeen. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aad ku maqli doontaan garaadka guud ee beelaha Absame waa Garaad Kulmiye oo ka hadlayay magaalada Jigjiga ayaa waxa uu sheegay in degmada Biyade oo dhowaan la magacaabay hoos tagtana gobolka Faafan in si weyn loo difaaco, taasi Oromadu ay gebi ahaanba sheegteen inay degmo tahay ayna ka tirsan tahay deegaanka Oromiya. Garaadka ayaa ku nuucnuucsaday haddii aan tan la difaacin inay deegaano kale ay ku darsan doonaan amaba 16-ka kale ee degme ee dhowaan ay khariiradooda ku darsadeen in laftigoodu ay ka mid noqon doonaan deegaanka Oromiya. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aad ku maqli doontaan odayaasha dowlad deegaanka Soomaalida iyo kuwo kale oo mucaaradka taabacsan iyo kuwo madaxweyne Mustafa taabacsan oo xalay si weyn isugu jawaabayay. Kuwa Mustafa taabacsan ayaa waxay ka hadleen telefishinka SRTV iyagoo si weyn u dhaleecaynaya kuna tilmaamay odayaal dhuuni qaatayaala oo Addis Ababa ku sugan ayna yihiin kuwa aan matalin meesha, kuwa Addis Ababa ku sugan ay yihiin kuwa dhuuni qaatayaala oo Mustafa daba leefleefaya, waa siday hadalka u dhigeen. Haddaba odayaashan isu jawaabaya ku kala sugan Jigjiga iyo weliba dowlad deegaanka Soomaalida iyo weliba xaaladihii ugu dambeeyey oo shirka EBB ee ka socda magaalada Addis Ababa ay tilmaamayaan inay suuragal tahay in madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida dacwado fara badan oo laga gudbiyo darteed inay suuragal tahay in xilka qaadis lagu sameeyo. Laftigeeda wararka xaggaa naga soo gaadhaya waa aad ku maqli doontaan hadduu Rabbi idmo. Waxaa kaloo daawadayaal aad ku maqli doontaan ciidamo aad u fara badan oo militariga Itoobiya iyo weliba maleeshiyaad Liyu Bolis iyo kuwo kaloo dowlad deegaanka Soomaalida u dhashay ayaa u gurguurtay dhanka iyo dalka Soomaaliya iyagoo ka gudbay gobolka Hiiraan. Waxaana dadka deegaanku ay sheegeen in ciidan aad u fara badan oo xaddigiisa lala yaabay ay soo gaadheen gobolka Hiiraan. Waxaa kaloo Itoobiya ay sheegtay ciidamadaasi inay kula dagaalami doonaan Masaarida la sheegay dhowaan in ay keeni doonto dalka Soomaaliya, kuwaasi oo la doonayo amaba dowladda Soomaaliya ay doonayso inay keento gobolka Gedo, waa sida ay wararku tibaaxa hayaane. Waxayna Itoobiya sheegtay haddii ay Soomaaliya keento in ay gebi ahaanba halkaasi uu dagaal ku dhex mari doono iyaga iyo Masaarida. Haddaba ciidamada Itoobiya ma waxay u tageen la dagaalanka kooxaha argagixisada mise dano kale ayay meesha ugu jiraan? Xogo rasmi ah oo arrintaasi ku saabsanna waan idinkula wadaagi doonaa hadduu Rabbi idmo. Magaalada Hargeysa ee caasimada waa maamulka Somaliland ayaa in dhawaalaba waxaa ka dhacayay dilal qorshaysan oo aan la garanaynin cidda sida tooska u fulinaysa iyo cidda ka dambaysa. Haddaba dad magaalada Hargeysa ku sugan aan wax ka weydiinay cidda dadka shacabka ee deegaanadaasi laynaya ayaynu daawadayaal xogo ku saabsan barnaamijkaasi ayaad ku maqli doontaan hadduu Rabbi idmo. Qodobadaasi oo kuwo kaloo xiiso badan oo ku saabsan magaalada Balad Xaawo oo Axmed Madoobe oo ciidamo aada u tiro badan uu keenay iyo weliba dowladda federaalka ee Soomaaliya oo laftigeedu ciidamo soo dhoobtay meel 6 kilomitir isu jira ayayna labada ciidan isu jiraan. Waxaana la tilmaamayaa in laisu qalab uruursanayo, waxayna u muuqataa in halkaasi uu ka dhici doono dagaal mahadha ah, waxayna noqon doontaa ciddii xoog leh ayaa xabagta goosan doonta ama maamulka lagu magacaabay Jubbaland New ayaa laga yegleeli doonaa magaalada Garbaharey oo deegaanadaasi la wareegi doona, ama haddii kale Axmed Madoobe ayaa maroorsan doona sida ay u muuqato. Haddaba wararka halkaasi kasoo jijiila laftigooda waynu ku qada dhigi doonaa barnaamijkeena. Waxaa barnaamijka istuudiyaha igula sugan oo inta badanba falanqeeya, aniguna waan la bari gantaali doonaa ambaba waan la qaadaa dhigi doonaa hadduu Rabbi idme Doctor Shide oo aan isagu wax ka weydiin doono haddii Ilaahay qadaro.
Wararkaas iyo kuwo kaloo xiiso badan idinkuna sheergareeya, laagta, subscribe ha ka iloobin, idinkoo aada u mahadsan. Soo dhowba, Doctor Shidow.
Waa dhawaay, saaxiibe.
Waxaynu ku horeynaynaa, haddii bay kuusama ogol yahay, inagu moog tahay, inagu waxbaanu isku xaabaynaa. Wixii danta ummadda Soomaaliyada, wixii ka sokeeya, ciddii naga sugta ayadaa naga gardaran.
Waan gartay.
Danta ummadda Soomaaliyeed ee guud, ta guud baan ka hadlaynaa, meel kastoy Soomaali joogtaba, wixii ka sokeeye ama maamul goboleedya ah ama taweyn laftigeedu hadday wax akhribto, wixii dee ummadda Soomaaliyeed May, fartan waan ku fiiqaynaa.
Fartaanu ku fiiqaynaa.
Ciddii naga sugtana inaan ama maamul goboleed u xaglino ama aan taageero, mid noo dhow iyo mid naga fogba, inkastoo Soomaalidu kala fogeynba, dee iyada cirka roob ka og yaana laga sugin annagu.
Waan gartay.
Meeshan umaana furanin annagu warar, umaana furanin. Waxaan u furay inaan ummadda Soomaaliyeed ee quusta ka taagan dowladnimadii ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogtaba, ee uun siyaasi iimaan laawa intuu horbooday 40 sano iyo 30 sano sidan ku jira, inaan tooshka ugu ifino meel kasta uu joogaba. Marka dad fara badan waxaa jira ee comment ku dhiiglayaala oo comment qoraya.
Waan gartay.
Marka ummadda Soomaaliyeed inaan ku wacyigelino oo dowladnimadeeda iyo qarannimadeeda iyo islaamnimadeeda iyo, maxaan ku dhahaa, wadaniyadeeda iyo inay israacaan oo Soomaali Soomaali tahay oo aan laysu dhaamin ayaanu halkan ka baahinaa annagu.
Waan gartay.
Cid aanu farta ku fiiqayna hadday jirto, waa cid ayadoo khaldaan oo barnaamijka kasoo horjeeda wey.
Waan gartay.
Waa cid hee Barnaamijkaas wadaniyadda iyo islaamnimada iyo toosnaanta iyo ummadda Soomaaliyeed oo hagaagta ciddii kasoo horjeedo baan farta ku fiiqaynaa.
Barnaamij kasoo horjeeda. Waan gartay.
Walaa dowlad federaal ha noqoto, walaa maamul goboleed ha noqoto, walaa mid dowlad deegaan ha noqoto, weligeedba farta baanu ku fiiqaynaa.
Waan gartay. Waan gartay.
Intaas marka waxaan u sheegaynaa dadka wax kale naga sugayaan u sheegaynaa. Ummadda Soomaaliyeedna mana kala go'i karto, mana kala tegi karto.
Waan gartay.
Waa intaas horta. Waa iga ogeysiis wey. Waxaan ku hormaraynaa dalka Eritreanu ku hormaraynaa iyo nimankii la odhan jiray TPLF.
Waan gartay.
Eritrea horta nimankaasu waa niman xiniyahooda banaanka dhigtay wey.
Waan gartay.
Waa niman raga. Waa niman hee.
Waa niman raga.
Waa niman raga.
Waa niman raga oo cadkooda goostay.
Haa. Waxay soo bandhigeen oo telefishinka qaranka ee dalkaas Eritrea laga baahiyey gantaalada ridada dheer. Ee dee hadda waxaad arkaysay maxaan markii ay dagaalamayeen Yuhuuddi iyo nimankii ahaa ee Iiraaniyiintu.
Ay dagaalamayeen.
Dee halkaasay Iiraan xad ma lahayn, 3000 oo kilo, 3000 oo kilomitir iyo garaacaysa 3000 oo kilomitir.
Iyo garaacays.
Eritrea marka waxay tidhi Addis Ababa iyo Naazareed ama Adhaama iyo deegaanadaa kale Waan garaacayna, ma anagu halkaa fadhina ayaanu digi iyo dambas ka dhigaynaa.
Waan garaacaynaa. Oo lagu kala carari.
Oo lagu kala carari. Walaan la fadhinayn bay tiri daaraha dheer dheer.
Daaraha dheer qurux badan ee Addis Ababa laga
Addis Ababa laga dhisay lama fadhiyay tahay, lama fadhinayo.
War waa niman rage.
Haa. Khubaradu waxay leeyihiin hubkan Ruushka iyo China kasoo iibsatay.
Eritrea.
Haa. Waxa hadda ay u diyaar garowday ee dagaalka ay uga diyaar garowday waa wixii koowaad ay soo bandhigtaa Eritreanku.
Waa wixii ugu horreeyay Ethiopia la tuso.
Waa wixii ugu horreeyay Ethiopia la tuso.
Waan gartay.
Inay halkaa toos u duqayn karaan. Xogta kale ee soo baxaysa ayaduna waxaa weeyaan Ethiopia inay ka xishootay
inay dhanka aado.
Inay dhanka aado. Xishoodka midhaala waad garanaysaa.
Hadii waa cabsi un.
Haa. Inay ka xishootay.
Waata Beledweyne u yaacday.
Abay cabsi lama dhaha baasha moogtahay. Waa loo yardadaa, xishood baa la dhahaa.
Waa loo yar qariyaa.
Inay Ethiopia ka xishootay inay xagga iyo u ruqaansato Eritrea. Waa wararkii ugu dambeeyey.
Miskiin baa miskala fala maqli jiray.
Oo ay leedahay idinma weerarayno, idinma soo soconno. Ma garatay?
Waan gartay.
Haddaan wax xoog wax uga qaadanayna waa Jabuuti iyo Soomaali.
Waa labadaas.
Waa labadaas aan uga qaadanayna. Laakiin nimankaa fooda niman la gelin karo Ma aha.
ma aha. Waan gartay.
Qorshe kalena Ethiopia way wadaa oo waxay leedahay haddiiba xataa mar un aan weerarayno oo aan leenahay dekedihii Casab ee Ethiopia ka go'ay wixii baan soo celinaynaa, waa inagoo meel ku hubsanay TPLF, inagoo meel ku hubsanay weeye bay leedahay.
Waa Ethiopia dhahaysa.
Ethiopia dhahaysa. Oo TPLF oo sidan isu haysata haddii aan weeraro, maxaan ku dhahay, Eritrea, Dee asagaa lagu qaxweynba.
iyagaa dhagax laga garaacaya. Waa laga dhex boodi.
Waa laga dhex boodi. Marka bal intaad kusoo dhawaatid hubkan xaggay kale ku rakibto, bal arrintaa nooga dhacdo.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Cornel Faragodow. Eritrea hubkan waxay ku rakibtay meelo badan oy qayb ka tahay dekedda Casab. Dekedda Casab, sidaad ogsoon tahay, Etoobiya waxay u jirtaa Dhulka xadka Etoobiya udhexeeya, gaar ahaan gobolka Canfarta ee meesha ay dowladdu ka taliso iyo Eritrea, 75 kilomitr lagu sheegay ilaa 80 kilomitr adu iska dhiba shan ugu daran.
75 kilo.
Halkaa hubka ridada waa lagu rakibay. Madaxweynaha booqdayba Isaias Afwerki ayaa booqdayba hubka meesha lagu rakibay iyo xadmiga iyo intuu leeyahay ayuu leegyahay. Hubkan riddada wuxuu gaarayaa meelo badan buu gaarayaa, meelo badan ayuu gaarayaa. Oo dee Addis Ababa aad sheegayso meelo ka fog buu gaariba. Addis Ababa waa dee meelaha taageedka Eritrea u ah, hadday xaggaas xabad kaga soo dhacdo meelaha taageedka ka ah waaye. Adduunku maanta casri buu marayaa, adduunku waa digital, digital buu kasoo gudbayaa adduunku oo casriyeyn hor loo galaya adduunka. Maanta lama arki doono dowlad dowlad kale intay kusoo duusho ayaduna aan jawaab khasaare intuu doono wax laga gaarsiin karin lama heli karo. Dowladuhu adduunka hubkii baa meel walba gaadhay adduunka maanta, faruhu hubku ka baxay. Dowladda Iiraana yartaa ee loo handadayey ee waxaad ogeyd lagu sameeyey ee Maraykan uu kusoo duulay, waad ogeyd waxa ay dhigtay saldhiggii Qatar, kii Imaaraadka, kii Qaahira, kii tala meel kasta u qaybisay. Wax siiyena waa la garan waay. Wixii kale joogsilaan maalig maalinba ka hor la magac loo bixiya lasoo diray gantaal.
Hadda marka tani waa sidii baad leedahay haddii la weeraro.
Etoobiya waxaad arki jirtay Eritrea oo intay Baarama ku dagaalamaan iyo dhulka buuraha kuleylka badan uu kaara xun oo jajaban oo iscayrsado. Waxay noqon doonaan gantaalada riddada maarta ee daruuraha ka dhex baxa. Addis Ababa nabadda lama jiifi doono. Malaayiinta Addis Ababa ku nool xuduudaha ka kala tallaabi doona. Abi keliya guri cidlaa joogo arki doonaa. Hadda shir BB da ma u socda, waan usoo laabanaynaa. Waxaa lagaga tashanayaa war Eritrea sidii hore maha, qax diyaar mauna hadday hawshu dhacdo maxay nala gudboon. Abi wuxuu leeyahay cirka waan casriyeynay oo dee ciidanka cirka ah oo taariikh lama ilaa waanay dhigayaan. Taas kama dhigna tii Maraykanku ku qaaday Iiraan kama dhigno, tii unbay lamid tahay.
Laakiin dhulkii
Dhulkii dhul ayada ha sheeginba. Waxa maanta laga hadlaya waa hawada. Dhulka waa laga kala awood badan yahay, waa la yaqaanaa.
Marka wuxuu leeyahay cirkii waan casriyeynay aan ku qaadno buu leeyahay.
Haa.
Haye.
Ma ku qaadnaa iyo maya kuma qaadi karo.
Haye.
Iyo Eritrea oo muuqaalkan bay haysay. Eritrea afar meelood bay ku rakibtay ee gantaaladan riddada dheer. Mid waa Casab, midna waa xuduudka Tigray oo ay la wadaagto waay, midna waa saddexagloodka Suudaan iyo Eritrea iyo Etoobiya oo Humera ayadana dhankaasna ku rakibtay.
Humera.
Meelo kalena waa la sheegay dhanka Shire inay tahay anu malinayo, ayadana waa la sheegay. Ciidamadoodana dee 100 iyo dhowr kilomitr ay gudaha Etoobiya ku jiraan oo waqooyiga ah ayay ku jiraan. Marka horta Eritrea haddii la daaro ta ka dhacda waa la yaabi.
Waayahay, isla TPLF haddaan dhanka kale uga tallawno, TPLF tu laftigooda waxay dhaheen inay sii casriyeynayaan milatarigooda oo hadda bebeyaasha iyo kaarayaasha iyo bahalkan maxaan ku dhahay afarta adin leh ee ciidanka xambaara ee uraalka ay dhahaan waxaas waaba wax yare, wax ka weyn baanu soo wadnaa bay dhaheen.
Haa, Tigrayg way hadleen.
Haye.
Tigraygu waxay ka jawaabayeen hadal dhowaan ka soo yeedhay taliyaha guud ee militariga Etoobiya oo uu lahaa Tigraygu way hubaysan yihiine hubka ha soo wareejiyaan, ciidankoodana kala mid ha ka dhigaan ciidamada deegaanada. Yay ka jawaabayeen, muddo dheer bay ka aamusnaayeen. Tigraygu waxay dhaheen inta laga helayo dowladda Etoobiya oo loo wada dhan yahay, dowladda Etoobiya oo xuquuqda shacabka Tigray banaanka soo dhigta, inta dhulkii Tigray ee maqnaa gacantooda lagu soo celinayo, inta miisaankii siyaasadeed ee Tigraygu iyo saamigii ay ku lahaayeen Etoobiya ay helayaan, ciidankani waa la qalabayn. Ciidankani intuu hadda wataad ka qaylada in qarsoonna way jirtaa, kuwa horlaa lagu qalabay bay dheheen.
Waa u quusgoyn wey.
Waa u quusgoyn waaye. Hub laga dhigaa iska daa bay dheheen, iyo waxa intaad inigu arteen iska dhaaf, in ka badanna way taallaa, in ka badanna waa lasoo waa lagu qalabaynaya. Waxayna noqonayaan ciidankan waa shacabka Tigray difaaciisa. Ciidankani waa difaaca shacabka Tigray. Soomaalida maqli jireen dalkan cid kastoo cadow ku ah ciidamadu wax ka tallaabo qaadaan. Tigraygu cid kasta oo shacabkooda cadowka iyo deegaankooda yay ka tallaabo qaadayaan. Cadow kalena male dee, cadowgoodu waa Etoobiya. Eritrea dhaa mugta cadowgana waa Etoobiya. Waqooyiga cadowtinimada kasoo bilaabataaba Eritrea. Tigray hadda waxay leeyihiin cadowgana waa Etoobiya. Tigraygu maanta cadow kale inay dunida ku leeyihin uma arkaan oon Etoobiya ahayn, waana midda ay rabaan inay xukumaan. Ta ay u arkaan cadowga koobaad ay rabaan inay xukumaan. Marka cadowgii ninkii cadowgaaga ood gacanta ku dhigtay ka hor, nimanka Tigraygu waxay rabaan cadowgooda inay gacanta ku dhigaan.
Inay dilaan, inay nafta ka gooyaan bay rabaan. Tigray hadday hal mar kale Etoobiya gacanta u gasho, dib dambe Etoobiya dambe uma maqlaysid.
Waa la kala
Hadda dib damba uma maqlaysid. Way u fikireen cadowgooda hal mar hadday gacantooda soo gasho, meel ayna weligeed ka soo noqon doonin ayay rabaan inay geeyaan, ay u diraan dhulka hoostiisa ah inay u diraan bay rabaan. La dhaho waaba Etoobiya jirtay, Etoobiya waaba jirtay in la dhaho. Ayagana rag baa raba in dunida laga waayo, maadaama ay yihiin niman bir adag ay yihiin, siyaasaddana dee ku adag ay yihiin. Rag baa raba Tigrayga in siyaasadda la dhaafiyo, adduunka laga waayo. Waa qowmiyadaha Oromada iyo Axmaarada waxay u arkaan Tigrayga oo jira inayna ayaga aan la ay quursanayn bay u arkaan. Marka waa lasku maqan yahay horta meesha Etoobiya la dhaho waa lasku maqan yahay.
Waayahay, qodobada kale bal waan geli doonaa oo qeybteena dambaab laga yaaba inaanu kusoo qaadano, laakiin bal waxaan rabaa inaan ka hadalo madaxweyne Mustafe baddaa ku kacsan oo waad ogeydoo nimankii mucaaradka ahaa hadda waxaa labeeyey odayaal dowlad deegaanka Soomaalida laga soo ururiyey iyo kuwo hore odayaal ahoo mucaaradka taageersanaa, inkastoo gobolka Faafan u badnaayeen. Haddana waxaa ku biiray cid walba oo wax tabanaysay kadib markii la ansixiyey degmooyin, ismaamul magaalooyin iyo gobollo. Qabaa'ilkii halkaa odayaashoodii ayaa laftigooda isku guray magaalada Addis Ababa. Waxaa ka mid a beelaha isku guray beelaha ree Amaadin baa ka mid a, beelahan maxaan ku dhahay Samaroon ee meeshan maxaan ku dhahay degmadan Awbare degaa ka mid a. Waxaa ka mid a maxaan ku dhahay odayaashii reer Doolo, Qoladii ma garanaysaa Gobolka Jeexdin, Faafanti, wixii baa meesha isku urursaday.
Way badan yihiin reer Doollo, reer Qoraxay, way badan yihiin. Faafan.
Mustafay ku kuuseen. Mustafe Ayay ku kuuseen.
Ay ku kuuseen.
Halkaasay ka afuurtamayaan. Mustafana shalay mooyo daraad
Ilaa shalayba.
Shalay mooyo daraad ayuu soo canantay baa la yidhi odayaashii dowlad deegaanka Soomaalida.
Soo hawacay.
Uu soo wacay.
Wuxuu soo wacaa la yidhi wasiir ku-xigeenka madaxtooyada, ninka la dhaho Maxamed Yuusuf Roble.
Ha, kaa keliya ma soo wicin baday. Wuxuu soo wacay Garaad Kulmiyuu soo wacay, Suldaan Fawzi, wax allaale wixii meesha wada joogo idil.
Mushaaraadka, mushaaraqaadka.
Dowladda ku tirsanaa. Wuu soo wada karbaashay.
Hay, shaqada qabstaan buu yidhi.
Maxaad la aamusantihiin buu ku yidhi.
Hay.
SRTV bay isku sii daayeen.
Waan gartay.
Waa kuwa haddee waxaad aragtay Doobinaya, waxaad aragtay dhigay.
doobinaya. Hay.
Maxay ka hadleen?
Waad mahadsan tahay Faragodow. Hor deeganka Soomaalida waxaad moodaa horta meesha waa meel filina, meesha waa meel aan caadi ahayn waaye. Nin baa shalay wuxuu soo qoray August u ekaa. Wuxuu arkay Garaad Kulmiyoo taagan oo dhahaya midnimo Soomaaliyeed ayaan wax walba ku wajahaynaa, midnimo Soomaaliyeed ayaan wax walba ku wajahaynaa, dowladdani dowlad ka fiican ma jirto, waa in wada hadal iskugu yimaado. Addis Ababa loo dacwoodo waa dabaqoodhinimo, Addis Ababa loo dacwoodo waa dabaqoodhinimo isagoo leh, iyo kuwo kale oo de ayaguna doobinayo oo mid walba uu leeyahay dowladdu meeshaas waa inay tallaabo ka qaado oo odayaasha sharciga la hor keeno oo gebi ahaanba barnaamijka lasoo xidhada haya, iyo kuwii Addis Ababa ayaguna dee howlahoodii wata. Kuwii Addis Ababa ayagu shir aan horta kala joogsi lahayn bay ku jiraanba. Siyaasiyiintaas diiwaan gelinayaba, ani siyaasi baana, xil baan rabaa, madaxweynaan rabaa. Odayaasha waxaa lagu leeyahay lacagaa loo keenaya. Odayaasha ayaga madka garan, siyaasiyiin baa lacag u keenaya lagu leeyahay, lacag bayba qaadi layihin baa lagu leeyahay, oo nin walba uu leeyahay waxaad dhahdaan hebel oon madaxweyne noqonin ma jirto, wax kaloo soconaya ma jiro, annagu hebel baan wadanaa dhah. Lacagtii adduunkaas u qulqulaysa, xataa dalka dibaddiisa yaa lacagta laga soo diraya nimankaasi lagu kharash garaynayo. Marka horta Mustafe culays badan buu dareemaya. Xogta rasmigan helay, madaxweynaha deeganka Soomaalida culays badan oo isbiirbiirsaday. Horey dacwooyin badan oo horaa sii jiri jireen oo mucaaradadii hore ay sii qorqori jireen iyo dad gaara ay sii qori jireen, xisbiyo mucaarad ah, kuwo horaan aad loo tixgelin jirin yaa sii jiray. Laakiin hadda waxaa isku soo aaday iyadoo dibadbaxyo badan ay deegaanka dhaceen oo sirdoonka Etoobiya uu baahiyey dad ku handadaya inay xataa argagixisada soo raacayaan oo dhahay intaan soo raacnay ayaan deegaanka soo gelinaynaa, ilaa laga laabta magaalooyinkiida la hayo oo ismaamul magaalooyin khilaaf badan dhaliyana la ansixiyey, oo ra'iisul wasaaruna hore u sheegay deegaameyn waqtigan la keeno inaan dhaqaale loo haynin. Dowladda deeganka Soomaalida ay ku adkaysatay, ay tiri deegaameyntaasi waa muhiim ay leedahay oo deegaanka ay anfacaysaa in deegaanka la ballaadhiyo. Haddana maamulka Oromiya iyo maamulka Canfartuna ayaguna way gudbiyeen dacway gudbiyeen, ay leeyihiin dhul khilaaf ka jiro oo maalin kasta lasku laayay maamul magaalooyin ansixiyeen, ma yeelayna, dagaal baanu qaadayna, ha ka laabtaan. Madaxweynaha deegaanka waa inuu deg deg u degmooyinkaasi uu uga laabtaa ay leeyihiin. Tii odayaasha baa tagtay, marka siyaasiyiinta baa tagtay, waxyaabo badan ayaa isbiirbiirsaday. Dhammaan wixii la geena waa la aqbalay. Ra'iisul wasaar wuu qabtay, xafiiskiis wuu qabtay, waa laga hadlay baa la yidhi, waraaqi waa la aqbalay. Awr inta badan waxyaabaha lama aqbali jirin, laakiin kuwan maanta waa la aqbalay.
Waa midda Mustafa ka qaylisisay marka.
Ee odayaashan uu leeyahay isu tago.
Ha soo hadla. Waa midda ka qaylisisay. Madaxweynuhu wuxuu ogaaday xog sirdoon loo sheegay, oo iska wada hayaan dowladda moogtahay, dadka shaqaaluhu iska wada hayaan, in ay waraaqihii, waraaq waxay direen 80 page ka kooban page ayay qoreen, waraaqa 80 page ah ayay qoreen odayaashii iyo mucaaradku, oo Axmaari iyo Ingilish ku qoran, xataa kuwa afarma lagu qoray, ra'iisul wasaaraha loo diray oo dacwo ah Mustafa inuu ka dhana, oo haddana musuq iyo dhaqaale iyo guryo la dhistay Iyo dad la laayay iyo lacago meelo loo kala transgareeyey, transfer lagu wada sameeyey, dalal la dhistay, hantiya bangiyo.
Iyo dad la laayay.
Hadda waa ka bangiga Etoobiya shalay wuxuu xiray saddexdii xawaalooda ugu waaweynaa dowladdeegaanka, albaaba shalay u laabay.
Waa kuwe?
Xawaalada waaweyn oo kuwii ilaa xataa qayba ay Dahabshiil ka mid tahay oo deegaanka ka shaqayn jiray iyo ilaa Maraykan ku xidhnaa, yaa ilaa Maraykan lagu dacway. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Etoobiya ayaa Maraykanka dacwad gudbisay. Waxay dhaheen xawaaladahaas dowlad deegaanka laga leeyahay ee lacagaha xagga baara bay dheheen iyo lacagaha lagu dira lagu kala gudbiyo. Iyana dacwadooda shalay lasoo gudbiyey. Marka waxyaaba badan baa isbiirsaday. Madaxweyne marka arrintii way cuslaatay. Markiiba dee wuxuu la soo hadlay Odayaashii iyo wasiiradii.
Odayaashii.
Wuxuu yidhi inigoo fadhiya lagu dul shacay, dowladda nagu dul dhisaya buu yidhi. Waxa socda waan anuu xogta waan hayaa buu yidhi. Howluhu way culus yihiin, saad moodeen ma aha buu yidhi.
Hadla.
Hadla. Ugu yaraan 50 oday ka badan ayaa la keenay. Hadda weli way socotaa odayaashii. Qayb baa shalay la sii daayey.
Waa qaybo kalaa jiray.
Qaybo kalaa jiro oo intii la duubay haddana odayaasha si toosa looma soo fadhiisin. Marka hore codod baa laga duubay. Codod ayaa laga duubay, muuqaal guud baa laga duubay, cododkooda la dul saaray. Kadibna muuqaal ahaan baa loo baahiyey haddana mar kale ayagoo haddana hadlaya. Dhowr jeer oo kala duwan baa la kala duubay. Odayaashu waxay leeyihiin, horta anu nin baan hadalkiisa aad ula yaabay, odaygii ahaa Xalxaali, Doctor Doctor Xalxaali wuxuu yidhi odayaashii xagga tegay annaga nama matalaan buu yidhi.
Halxali.
Horta wuxuu yidhi deeganka waa la wada degan yahay. Waa runtii, deeganka waa la wada degan yahay. Odayga xagga taga buu yidhi, annaga madaxweynaha naga yiri wax ka sheegin, xaafadiisa wax ka sheego iyo guddoomiyihiisa qabalihiisa ha dacweeye. Madaa nala lab yidhi madaxweynaha naga iyo deegaanka naga, annaga magaalada leh madaa ila magaaladiisa uga hadli kartaa. Oday Xalxaali wuxuu yidhi nin walba dacwo taga qabalahayga lama hormarinin, barsaabka lai magacaabay wuu khaldan yahay, kaa ha layga bedela ha dhaho, laakiin madaxweynaha naga kama hadli karo. Oday caadiga ma wuxuu yidhi nin walba wixiisa ha loo daaya, tan annaga iskala buu yidhi.
Fariidi odaygi.
Waa oday fariida. Odayaashu adu dee waa odayaal lasoo canaantay waay. Nimankii hore nimankii unbay kula dul kufeen.
Suldaan Fawzi xataa uu ka hadlay.
Haa, way wada hadleen.
Soo afka abuurka sideynayaan arkayna.
Haa. Kulaan maqlayay 20,000 baa shalay loo dhiibay. 20,000 oo bir yal marka lacag kusoo qadeeye, lacagana waad haysataa, kuwo kale waa inay yaalaan. Marka deegaanka Soomaalida odayaashoodu waa fadlan igu shubo. Odayaasha deeganka waxay noqdeen kuwa aan qadiyad iyo ma aragtaayey deegaankooda iyo shacabkooda aan dan ka lahayn, laakiin kolba ninkii u dhiibay. Hadda maalinku Cabdi Iley dhacayay, Garaad Kulmiyaan intan in ka badan buu horkacay. Waa kii dhahayay shirweyne Soomaaliya aan iskugu nimaano, wuu horkacay maalinkaas.
Mustafa hadduu tagaan haddana Mustafa horkacaya.
Haa.
Berri ka maalin kii yimaado haddana horkacay.
Isagu waa horkacoon.
Weligiiba wuu horkacaaba asagu.
Asagu kolba kii joog la qaraabtaa.
Keligiiba ma haba de. Waa odayaasha dee dowlad deegaanka odilba. Kolba kii joogay la qaraabtaa.
Haa, ayaga wax ma saxan. Marka Mustafa waxaan leenahay Ilaahay u gargaaro.
Wuxuu la Waxaa kaloo ayadana Soomaaliya ka jirta niman wadaada oo haddii Eebbahay kuusama ogol yahay, niman wadaada oo hadda Shacli Wajiis uu ka mid yahay oo kale, Farmaajo way la qaraabanayeen.
Waan ducaynaynaa.
Farmaajo waa muqadasey, hala daayay ku hayeen. Farmaajo markuu meesha ka baxay, Xasan uu yimid. Haddana Xasan bay leeyihiin waa ulul amri, hala taageero. Kolba way u fadwoon hayaan. Soo waxaad gartay ma?
Waan gartay.
Ku dambe hadduu yimaadana way u fadwoon. Waa culamaa usulda wey.
Culamaa.
Culamaa usulda la dhahaa, moogtahay?
Waan gartay.
Kuwan marka waa odayaa, waxa weeyaan waa odayaalu sulda weeye kuwana. Kuwana waa odayaalu sulda weeye.
Waan gartay.
Marka waxa weeyaan kuwan waa mar walbaba ninkii jooga unba sacbutubaan.
Waan gartay.
Waa yahay. Daawadayaal, qaybtii hore ee barnaamijkeena, haddii Eebbahay kuusama ogol yahay, imahaas ayaynu ku gabagabaynayna.